Wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa saaka kulan la qaadatay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha bulshada. Kulankan oo saxaafadda dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday si wadajir oo warfideenada waxa ula hadlay wasiirka wasaaradda Hindigan iyo sidoo kale gudoomiyaha guddi hoosaadkaasi inay wasiirka ka wada hadleen sidii wax kabedeli kaabid loogu sameyn lahaa xeerka shaqaalaha rayidka.
Waxaa dhowaan xeerka muxuu ahaa guddida lagu wareejiyey xeerkii shaqaalaha rayidka ah si ay hawshoodii uga gutaan. Markaa saaka si guddidu hawsha ay u bilowdo oo ay u diyaariso howlgalkii xeerka, ayaa si aanu wada tashi uga yeelano aanu ugu yeedhanay wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wixii talaah iyo tusaalaha intaanan xeerka bilaabin, inkasta oo xeerka ayadu ay keentay muxuu ahaa golaha wasiirada, oo golaha wasiiraduna golaha usoo gudbiyey sida procedureka iyo nidaamku yahay. Haddana waxaanu ka maarmi weynay howlgalka aanu gelayno inaanu wada tashi kala yeelna ayada, oo annagoo keligaya aanaan gelin, aanu qaabka aanu ay noola howlgeli lahayd aanu muxuu ahaa ka wada tashanay. Kulanka iyagu saaka caynkaasu ahaa, wixii aanu is odhanayna waanu isnidhi.
Dhankeedana wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland waxa ay iyaduna sidaasi oo kale xustay inay guddiga ka wada hadleen sidii xeerkaasi wax kabedeli kaabid loogu sameyn lahaa, islamarkaasina si dhaqsaa loo meelmarin lahaa.
Kulankan aan saaka ku imi oo 4tii Julaay 2020-ka aan ku imi golaha xildhibaan golaha mudanayaasha Somaliland wuxuu ahaa yeedhis ay iigu soo direen warqad guddida arrimaha bulshadu. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha guddidu, waxay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay ku guulaysatay, anigoo uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada dhammaantood iyo garyaqaanka guudba, inay dib u eegis iyo kaabis ku samayso xeerkii shaqaalaha rayidka ah ee xeer nambar 31 ee 2004-tii soo baxay, kaas oo muddadaa iyo maanta inta ka dhexaysa aan dib u eegis lagu samayn. Aanu wasaaraddu u aragtay inay muhiim tahay in dib loo eego asbaabo badan darteed. Waxay wasaaraddu ku guulaysatay in ay ansixiyaan golaha wasiiradu shaqo badan dabadeed, islamarkaana garyaqaanku soo baaskareeyo guud, madaxweynuhu uu lifaaqiisa ku xidho, sidaana uu golaha ku yimaado. Iyadoo ay tahay shaqadayada caadiga ah, xildhibaanaduna ama mudanayaasha golaha wakiiladuna ay waajibaadkooda dastuuriga ah gudanayeen, waxay noogu yeedheen la tashiga xeerka sidii loo dhammaystiri lahaa iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa. Alxamdulilaah, si fiican baanu isula garanay, isula meel dhignay.